Xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaasha degmooyinka, dhalinyarada iyo inta soo qaban qaabisay xafladdan, waa idin salaamayaa. Runtii farxad ayay ii tahay in maanta maaragtay magaalada Muqdisho ee hoteelkan Aljazeera aan maaragtay shirkan xafladda ah aada igu soo dhaweysaan aan kasoo qeyb galo. Runtii ku noqoshadayda Koonfur Galbeed aan ku noqday waxay muujinaysaa xiriirka tooska ah iyo saaxiibtinimada aniga iyo maaragtay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo in muddaba ah lahaa guddoomiye kusoo noqo maaragtay xilkii maaragtay xildhibaanadii kale oo sidaasoo kale ee Koonfur Galbeed oo iyagana mar kasto markay arkaan ay dhahayeen guddoomiye meeshaada kusoo noqo. Taa ayaa hortii runtii dhalisay inaan dib ugu noqdo, waana ku faraxsanahay inaan dib ugu noqdo, waayo deegaankeygii waaye Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rabaa in maaragtay dowladda dhexe lagala shaqeeyo, garab laga siiyo, lagu siiyo la dagaalanka argixisada ay hadda ay ku jirto. Ciidamada qarankana runtii waxaan codsanayaa in maaragtay si gaar ah loo tixgeliyo, waayo ciidanka hadduusan mataqaana moralkiis uu liito wax uu qaban kara ma leh. Sidaas darteed waxaan leeyahay dowladda ha ku dadaasho in maaragtay ciidanka maaragtay Soomaaliyeed oo u dhimanaya midnimada iyo ka hortagga cadowga Soomaaliyeed maaragtay in runtii mar kasta laga warrabo. Waxaan halkoo sidoo kale aan maaragtay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dowladda Puntland oo runtii argagixisada maaragtay maanta oo isku soo aruursatay buuraha Puntland dagaal culus ugu jirto. Waxaan leeyahay guul ka gaara, waana idin garab taaganahay. Haddaan kusoo noqdo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta halkan joogo, runtii fursad waxaad leedihiin oo dad badan oo Soomaaliyeed raadinaya aanan helin. Fursadda aad leedihiin waxaa waddanka inaad wax ka qabataan, inaad wax ka beddeshaan. Marka nin walba waxaan rajaynayaa inuu runtii waxaa habboon inuu ku talagalo waddankan inuu wax ka bedelo. Waddankan dad baa isleh waxba lagama qaban karo. Toosin yar u baahan yahay waddankan. Wuxuu u baahan yahay baarlamaan xor ah oo madax bannaan, shuruucdiis iyo howlihiis qabsado. Wuxuu u baahan yahay dowlad ogol in lala xisaabtamo, in meeshii accountability ay jirto, transparency uu jiro, iyo maxay dhahaan mataqaanaa rule of law, sharciga lagu xadgudbin. Sharciga waa inuu ahaadaa indhool, qofkuu qabto waa inuu qabtaa, uusan dhihin hebel sarkaas meeshiisu ku xiran yahay iyo meeshiisu ku xiran yahay. Marka sharcigii oo la adkeeyay dartiis iyo isla xisaabtan dowladeed hadday timaado, waddankan wax ka qaldan ma jiro. Laakiin annaga waxaan iska dhaadhicinaynaa in waddankan runtii dhibaato badan, dhibaato badan wuu leeyahay waddankan. Waddankan cadow badan ayuu leeyahay, cadow badan. Waxaa cadowga u keenayn wax kale ma aha, meeshaan ku geographically meeshaan ku aalno maaragtay waa geographically meesha Soomaaliya ku taalo meel aada strategic u ah waaye, muhiimad gaar ay leedahay. Maxay dhahaan mataqaanaa. Marka waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan leenahay xeebta ugu dheer ee Africa oo u baahan in la badbaadiyo. Kalluun iyo kheyraad fara badan ayaa ku jiro oo runtii nin kastoo Soomaaliyeed ah, dowlad ha ku jiro amusen ku jirin, mas'uuliyad ka saaran tahay xeebtaas dheer badbaadinteeda. Waxaa kaloo maaragtay kheyraad fara badan oo aan weli la isticmaalin oo waddankan maaragtay ayuu leeyahay. Kheyraadkaasna si nabad ah oo Soomaaliya oo dhan u dhan tahay in lagu soo saaro ayaan maaragtay ku talin lahaa, muhiimaddeeda ay tahay, waayo Soomaaliya dhan wuu ka badan yahay. Maaragtay runtii waxaan qabaa in aada looga faa'iidaysto. Dowladda Soomaaliyeed kuma jiri karto In maaragtay gacan hoorsato mar kasto. Ummadda Soomaaliyeedna kuma jiri karaan inay maaragtay maxay dhahaan gacanta hoorsadaan. Dhaqaalo waa haysanaa, hanti waa haysanaa. Waxaan u baahannahay siyaasad degan oo midaysan. Isqabqabka, isqabqabsiga aad aragtaan, isqabqabsiga dowlad goboleedyada iyo maaragtay iyo dowladda federaalka, si sharci haddii loo aado, si sharci loo wajaho, waa lagu xallin karaa. Waxaan u baahannahay maxkamad dastuurka si degdega maaragtay waddankan in loo sameeyo. Berito haddii maaragtay ay isqabtaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah, inay dhexgali karaan si sharciga ee dastuurka waafaqsan ay maaragtay arrinta u xallin karaan. Waddankan waa federaal, federaalna waa wada hadal. Maaragtay maxay dhahaan maaragtay waxay u baahan tahay marka Soomaalida inay barato in la wada hadlo. Fikrad kala duwnaanta maaha maaragtay cadaawad, fikrad kala duwnaanta waa caafimaad. Waxay u baahan tahay maaragtay in dadkii ay gartaan. Runtii aniga markaan dhib sheegto, dhibkaas waa in la ila gartaa dhibkaas wuxuu yahay, aan ka wada hadli karno, go'aan maaragtay midaysanna oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan laga soo saaro. Waxaa jirta dad ka soo jeedo, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii maaragtay wax sheeganayo. Waxaan qabnaa diyaar waxaanu nahay inaan la fadhiisano dadka mucaaridka ah, inaan la wada hadalno, inay ogaadaan Koonfur Galbeed inaysan marti ka ahayn, ay iyaga wax ka leeyihiin, laakiin mucaaradadoodana ay ha noqoto mid maaragtay wax dhis ah, aan ahayn mid shaksi iyo maaragtay waxyaaba aada u hooseeya maaragtay ay dhexda lagu wado. Marka ani waxaan dhihi lahay runtii waa soo dhaweyneynaa inta isleh annaga maaragtay Koonfur Galbeed nama maqlin, nama maqal. Waxaan doonaynaa maaragtay siyaasaddeeni ay dhaliilayaan, sidaan wax ku wadna dhaliilayaan. Waxaan qabnaa si maaragtay wadajir ah intaan u fadhiisano aan xal ka gaarno. Laakiinse sidaan sheegay, muhiim runtii wax fiican ma aha in meelahaas la istaago oo mar kasta madaxweynihii maaragtay wax laga sheego ama shakhsiyaad kale wax laga sheego. Waxaa habboon haddaad wax sheeganaysaan, imaada Koonfur Galbeed, annagaa martigelinaynaa, waa idinla hadlaynaa, waa wada hadlaynaa, waddankan dhismihiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqayno. Waxaa muhiim ah Koonfur Galbeed oo maaragtay adag oo wadajir ah oo maaragtay isfahansan inay mataqaanaa ayaa dan Soomaaliyeed ku jirta. Danta Soomaaliyeed oo aan rabno waxay tahay Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo horumar leh iyo waddanka Soomaaliyeed oo horumar leh. Waxaan qiyaasayaa in maaragtay waktigii afurkii la gaaray, dadkii maaragtay ay bilaabeen inay maaragtay afurkooda ay maaragtay bilaabaan. Sidaas darteed halkaan aan kusoo gabagabeynaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.